Nabad daawade, ku soo dhowow 11-ka sifo ee lagu garto saaxiibka wanaagsan iyo muhiimadda uu u leeyahay nolosha qofka kale. Saaxiibka wanaagsani waxa uu qofka u leeyahay muhiimad ballaadhan, iyada oo shareecadda Islaamku qofka muslimka ah ku boorisay inuu samaysto saaxiib wanaagsan oo ay xaqa isku garabsadaan, xumahana isaga gaashaantaan. Saaxiibka wanaagsani waxa uu nolosha mujtamaca Islaamka ka yahay cunsur aada muhiim u ah, waana ta keenta in waalid kasta ilmihiisa kula dardaarmo inuu raaco saaxiibka wanaagsan oo uu ka dheeraado saaxiibka xun, si aanay xumaantaasi saameyn xun ugu yeelan noloshiisa dambe. Doorashada saaxiibku ma aha arrin sahlan, balse waa mid ku iman karta waafajinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyadoo mar walba qofka looga baahan yahay inuu u maladayo saaxiibtinimada iyo cidda uu la rafiiqayo sida ay tahay. Saaxiibku ma aha mid ku kooban inuu wax weyn u yahay dadka yaryar, balse xataa dadka waaweyni waxay u baahan yihiin saaxiibo wanaagsan oo ay isku nafisaan, waxna isku qarsadaan, islamarkaana iskaalmaystaan wanaagga. Saaxiibka wanaagsan iyo faa'iidada uu ku yeelan karo, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: "Ruuxii uu shaydaan u noqdo saaxiib ayaa leh saaxiibka xun." Halkaasi waxa aad ka garan kartaa in nolosha ay qeyb weyn ku leeyihiin saaxiibadu. Haddii saaxiibadu noqdaan kuwo wanaagsan, waxay helayaan raalli ahaansho Alleh iyo wanaag badan. Haddiise ay noqdaan kuwo xun oo isugu yeedha ama ku saaxiiba xumaan, waxay hoy u noqonayaan sharka iyo halaagga dhammaantii. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu dhiirigeliyey in aynu yeelano saaxiibo wanaagsan, kana dheeraano saaxiibka xun. Ogow in Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ku yidhi: "Waxaa jira toddoba ruux oo Alle hadhkiisa geli doona maalinta qiyaame, marka aanay jirin meel kale oo la hadhsada ilaa hadhka Alle mooyaane." Waxaana toddobadaasi ka mid ah laba ruux oo Alle dartii u saaxiibay kuna kala tegay ilaa maalinta qiyaame. Haddaba haddii ay sidaa tahay, waa waajib ina saaran in dadka aan la saaxiibayno ay noqdaan dad wanaagsan oo leh calaamado wanaagsan. Haddii kale, daawada, ogow in ruux xun oo aad la saaxiibtaa uu kuu horseedayo hoog iyo halaag. Astaamaha saaxiibka wanaagsan waxaa ka mid ah: Ta koowaad, saaxiibka wanaagsani waa midka dhaqankiisu wanaagsan yahay ee had iyo jeer kugu yeedha wanaagga kaana reebo xumaanta. Laba, saaxiibka wanaagsani waxa uu kugula taliyaa wixii dani ay kugu jirto, waxa uuna ka hortagaa wixii aan dan kuu ahayn. Saddex, saaxiibka wanaagsani waa kan kula farxa haddii aad faraxsan tahay, waxa uu kula murugoodaa wixii aad ka murugooto. Afar, saaxiibka wanaagsani had iyo jeer waa uu ku farxad geliyaa oo waxa uu kaaga sheekeeyaa wax fiican oo farxad leh. Shan, saaxiibka wanaagsan waxaad had iyo jeer ku aragtaa meelaha khayrka leh sida masaajidada, majaaliista cilmiga, goobaha waxbarashada iyo dhammaan goobaha wanaagga lagu hayo. Lix, saaxiibka wanaagsani waa ka kuu xifdiya sirtaada, mana faafiyo wax adiga kugu saabsan. Toddoba, waxa uu qariyaa ceebahaaga oo uu muujiyaa wanaaggaaga. Siddeed, saaxiibka wanaagsani waa kan ku qabta celiya marka aad cadhooto ee ku dejiya. Sagaal, saaxiibka wanaagsani waa mid naxariis badan, jilicsan oo hadal macaan. 10, saaxiibka wanaagsani waa ruux dulqaad leh, aan dadka kalena kaaga sheekayn xumaantooda. 11, waxa uu had iyo jeer saaxiibka wanaagsani ku xasuusiyaa geerida, Alle ka cabsiga iyo maalinta qiyaame. Daawade, warbixintan kooban waxaanu ugu talagalnay si ay akhristayaasheennu uga faa'iidaystaan saaxiibka wanaagsan iyo sida lagu xulan karo. Si aad u hesho warbixinahan iyo qaar kale oo ka sii wanaagsan, ku xidhnow islamarkaana subscribe saar Gobsoor Production.